Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maalintii afraad ka socda teenida Afisyooni ee magaalada Muqdisho, kaasoo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, ayna goobjoog ka yihiin madaxweyne shanta dowlad goboleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxda ayaa maanta shirka u arsanaysa arrimo la xiriira amniga dalka oo ra-iisul wasaare Roble doonayo in lagu wareejiyo, arrinta oo aad uga soo horjeesteen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Sidoo kale madaxda ayaa falanqeynaya tillaabooyinkay soo jeediyeen Midowga Musharaxiinta, ururada bulshada rayidka, haweenka iyo safiirada beesha caalamka ee ku saabsan hufnaanta iyo dardargelinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa dhaafay muddada lagu talagalay in lagu soo gabagabeeyo. Golaha Wadatashiga doorashooyinka ayaa laga sugayaa in shirkooda kasoo saara go'aano la xiriira arrimaha doorashooyinka, sida hufnaanta doorashada iyo in waqti cayin lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.